Shaafi aadan kuu salaamaya madaxweyne Shaafi aadan kuu salaamaya. War degdega asxaabay, war degdega shargareey. Anigu xalay baaqaan diray, xalay arrinka xalay ka hadlayey waxa weeye dee waa soo afjarnay macnaha. Xalinka arrinka xalay ka hadlayey anigu mar baan hadlaa, mar labaad ma hadlo. Naagtii xumayd waxa weeye jeel baa la dhigay maanta, maxkamad bay saarantaa. Naagtii isku dayda in nin Soomaaliyeed ashraftiisa meel uga dhacdo ay khaniis ku tilmaantana, waxay ogaataa fiidiyoga intii la qaado in maxkamad lagu saarayo. Maxkamad gabadha hadda maxkamadda saarantaa, fideogii uu ninka qaatay. Waxa weye arrinkaas waxa weye nin baan la wadaagaya dhalinyaro ah oo xogaala baan la wadaagaya. Sii shargareeya, sii shargareeya, si naagahana iskaga digaan macnaha. Waxa weye gabdhaha Soomaaliyeedna iskaga digaan nin Soomaaliyeed sharaftiisa inay ku ciyaaraan, ay ogaadaan macnaha waxa weye waxaan in iskaga daba imaanayo. Sii turtuura, sii turtuura adeerka Cali, gabdhaha gaarsiiya, gabdhuhu ha arkeen. Ragga Soomaaliyeedow shargareeya, gabdhuhu ha arkeen, ha baqeen, ha ka baqeen arrinkaa, ha ka baqeen gabdhuhu, ha ka baqeen arrinkaa macnaha. Arrinkaa waxa wey inta iska soo fadhiistay dhaas ninkii waa khaniis, waa la wasay, ninkaygii baa la wasay. Arrinkaas waxa wey waa la iskaga daba yimi, maxkamad baa lasla fuuliyaa, maxkamad. Arrinkaas waa la iskaga daba yimi macnaha. Gabadha masaakiinta ahayd waa dala dafay, hadda xilli dambe la dafay baan kuri, boolis baa yimid, waa la dafay baan kuri, maxkamadda heegan baa la saarayaa. Ninkii fideogii qaatay arrinkaa waa nin sharaxayaa. Waxa weye sii shargaray adeerka Cali maanta waxa weye anagu baaq baan dirna macnaha. Anigu dumarka kale macnaha inay ogaadaan marba arrinkan ay qof dambe nin waxaa ku jira meeshaan xoogaala oo arrinka la socday, gabadha in la dafay la socday, waxa weeye xoogaala arrinkaas waxa weye aan ka wareysanayno baa meesha ku jira. Waxa weye gabadha waxay isku yihiin ma aqaan, mise ninka wax isku yihiin gabadha miyay wax isku yihiin ma garanayo, laakiin saa u malaynaya gabadha kolba xoogaal weeye. Ninkaasaa soo qabanaya, sii shargaray, horey isu turtuura baalka, sii turtuura, naclaa iyo mahurku yaal, sii turtuura, sii turtuura. Ninkaa wallahi xogna siin mayo, wallahi xog noo siin intaa waxa weeye anigu xog waxa weeye rasmi weeye. Markii adeeryaalow, ragga Soomaaliyeedow, hadla hadla shib.
My information ma furayno ilaa 1000 share la sameeyo. Arrinkan waa xasaasi, ka gaarsiiya dadku, waa ka gaarsiiya.
Adeer yahay informationka yahay, wallahi dika luuqa igu sheegaysaa, wallahi baadan halkaa ka sheegay. Adeer sii shargarayo, waxaan rabaa ragga Soomaaliyeed inay arkaan, gabdhaha Soomaaliyeed inay arkaan arrinka. Waxa weeye inaan lagu dhiiran oo ogaado in iskaga daba imaanayo.
Haddaan la share garayn, haddaan la share garayn, afka furi maya anugu.
Afkaa furna, xogtaada noo hay adeer, xogtaada noo hay, xogta noo hay.
Waxaaba ma sii deynayo, share-ta ma arko.
Xogtaada noo hay.
Dadku shan boqol ha gaaraan, dadku 500 horta bal ha gaaraan, hala gaarsiiyo, share-ta ku qabta.
Noo hay. Xogta noo hay, xogta noo hay. Arrinkaa ninkii xalay waa ila hadlay, laakiin markuu xiliyay horta war ma hay, laakiin xalay ninku ila soo hadlay aniga. Waxa leefka ka baxay buu arkay, leefkaygu daawaday, wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi niyow waxaa tahay mid ku taagan baa tahay.
Aamusniyo, aamus.
Dulmiga.
Aamusniyo, u kaadi, war ha la share gareeyo barnaamij, 500 ha gaaro.
Sii sheergareeya khayrka
Barnaamijku 500 ha gaaro.
Meel ragga Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed sii sheergareeya.
Dadku ha soo bataan. Ha la share ku dhufo.
Ragga Soomaaliyeed
Yar halkan waxaan ujeednaa yar kaloo asna Nin kaloo information ayaa ku jira oo la yidhaahdo Ramadaan Hadliye, asagana waa soo qaban doonaa.
Turtuura macnaha gabdhaha Soomaaliyeed waxaa rabaa arrinkan.
Laakiin horta informationka intaana furin, dadka ma arko anugu, 500 oo qof ma arko, sharena ma arko.
Adeer Wallaahi oo billah oo tallahi xogta waa ii haynaysaa maan ku adeer, waa la seexanaa xogteenna, waa la seexanaa haddee sheergareeyo dadkaas soo badan xogteeda mar kalaan kaa qaadaya, lifeka waan ka baxanaa mar kale baa waxa weeye.
Annaga waxa weye lacagna lakuma siiyo, lacagna lakuma siiyo, mushaar kuma qaadano, dar Ilaahay baan ku shaqaynaa.
YouTube ma aha lacag raadina waxaan YouTube ma aha.
YouTube Waxa weeye hunguri kama raadino, waxa weye dad shaqaystaan nahay, laakiin xumaantaa diidannahay. Ha la share gareeyo, iyadoo la share gareeyo oo
Sheerka maanta may gabdhaha Soomaaliyeed
Ha.
Gabdhaha Soomaaliyeed baa waxaa arkaya macnaha qof dambena ku dhirin mayo macnaha arrinka maanta dhacay oo kale, gabadhaas sida loo galay iyo boolis ugu dhufay iyo arrinkaas noo soo koobtaa macnaha.
Share-tu hadda waa sii socotaa, 150 baan ujeedaa, dadku waa sii kacayaan. Haddaan bilaabaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Xalay waxaa lagu kala waabariistay, ma bilaabaa dadkii? Aawey dadkii? Ma arkee share-ta.
Sug, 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 sug. 200 ilaahay ay gaaraan, 200 warkayga ha sii dayn. Anigu warkayga waa la seexanaya, warkayga wallahi waa la seexanaya billahi tola luuqa kaasoo wacaya anaa ii warramta.
Waa sii socdaan, waa sii socdaan, 170.
Dadkaan warramay. Ani maqal, 200 inay gaaraan maahan dadkaas, 200 inay gaaraan ma ahane. Warkayga ani luuqa igu soo sheegay, luuqaan ka wada hadlanaa warka xogta.
boqol iyo toddobaatan, 170, 170, 170. War labada gaarsiiya, xiniyaha Allah idin qaban waaye.
200 ilaahay ay gaaraan, warkayga ha sii dayn baan ku anigu lafka ku jira 200 ilaahay ay gaaraan lifeka waxa weye xogtaas ha iga sii dayn.
Xiniyaha dhooba gashta ma idin dhahnaa. War share-ta, war share-ta, war ku qabta. Sheekada tani way socon doontaa sidii sheekooyinka Alfa Leyl Waleyl ee Soomaalida bay u socon doontaa. Waa musalsal ilaa waxa weeye wax toosaan.
Haddaan bilaabaya haddaba, hadda waa hadli karaa 200 baan.
Sii dee aan ku 10 qof aa ka dhiman, 200 ilaa ay gaaraan warka iga sii dee maqlo.
May 200 may nagu filan, 200 nagu filan.
Xaniyaa ku qabay warka iga sii.
Waa sheegaynaa marka, haddaan soo deynaynaa, haddaan soo deynaynaa. Dadko dhan waa diyaarsan yihiin. 200 waa gaartay, waa afkay ku dhufatay labadii boqol.
200 ma gaartay?
Ha, haddaan hadli karaa, haddaan hadli karaa. Sheerta ku soco weliba.
Okay, sheekh, ummadda Soomaaliyeed sii gaartay, dumarka Soomaaliyeed inay isku dhiraan arka. Okay, waxaan ogahay xoogaa ilaa u tahay gabadhii dafay warkiisu ma soo gaarayo.
laba boqol laba boqol laba boqol laba boqol laba boqol. Ha.
200 hadda warkiisa
Okay. Okay, warkii oo kooban oo informationkii ugu dambeeyey, top news from Minneapolis, Maraykanka ka yimi. Gabadhii xalay arrinkeedii baan ka hadalnay. Ummadda waxa weeye si wanaagsan baan wax ugu sheegnay inuu ka dambeeyey ninka la yidhaahdo madaxii calool uu ka dambeeyey, ama Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Cusmaan ninka la yidhaahdo uu ka dambeeyey baan sheegnay. Hadda xaggee wax maraysaa haddaba? Hadda waxay wax maraysaa iyadoo xilli dambe ay u tahay Minneapolis oo ay u tahay three something ay u tahay. Been haddaan sheegay dadku way soo qori karaan reer Maraykan. Saddexdii iyo waxay u tahay 40 daqiiqa meelahaas, ama 3dii iyo 50 daqiiqa ay u tahay. Wiilkii videogii buu qaatay, wuxuu u geeyey saldhigga ciidankuu geeyey. Videogii baa la fasiray inay gabadhaasi ninkaas ka been abuuratay, ayadoon wax caddayna loo hayn, wax caddayna ayadoo aan loo haynin inay wiilkaas been ka samaysay. Videogii buu tusay ciidankii, booliiskii Minneapolis baa la tusay xaafaddii uu ninkaasi deganaa. Way soo raaceen askartii. Askartii markay soo raaceen, gurigeedaa la yimi. Qofkan iyo waxay isku fiiriyeen videogii inay ayada tahay. Waxaa la ogaaday inay gabadhii tahay baa la ogaaday videoga oo ay ayadu duubtay. Waa la weydiiyey. Dadkan qofka iskama xiraan, la iskama dhego qofka, waxa weeye layskama dulmiyo. Waxaa la yidhi, "Adiga ma tahay?" Waxay tiri, "Anigaa duubay." Haddaba lalama hadlin, waa la jeebeeyey, waana la soo kaxeeyey. Maxaa ku xigay? Gabadhii waxaa la keenay saldhigga booliska ee Minneapolis. Wakaa hadday dad Maraykan joogaa soo qoray 3:46 PM bay u maraysaa AM.
Warka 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 shaafi xoogaal baa tahay, warka inaan noo kala faahfaahisaan rabnaa.
Okay.
Gabadha videogii ku qabsaday, warkaad u sharaxaysa hadda.
Video horta meesha tan social media intaan wax kasta iska sameeyo baan qof ku aflagaadeynaya ma soconayso. Gabadhii waxaa dhacday in guriga wiilkii wuxuu sameeyey, fiidiyowgii buu soo qaatay, ciidanka boolisku ula tegey Minneapolis, xaafaddii uu ka deganaa buu ula tegey. Waa la tusay, ciidankii buu tusay. Wuxuu yidhi, "Fiidiyowgan baa la iga duubay, maxay ka micno tahay?" La yidhi. Waa loo fasiray. Haddaba waa loo fasiray inay abusing ay gabadhaasi ninkaa ku samaysay baa la fasiray. Waana la soo raacay ciidankii, way soo raaceen gurigii gabadhay u soo raaceen. Wejigeedii iyo fideogii bay isku eegeen. "Adiga ma tahay?" baa la yidhi. "Haa," buu yidhi. "Haa," bay tiri, "aniga weeyay," tiri. Maxaa haddaba dhacay? Gabadhii waa la soo kaxaystay. Wiilkiina meeshii ciidanka laftiisa, asaga laftiisa kama harin, sababtoo waxyaalo badan baa looga baahan yahay, informationo sababta ku kalifay iyo meesha iskala qaadeen baa loo baahan yahay. Adiga waxa weeye gabadhii informationkii u dambeeyey waa xiran tahay xilliga kan, waa xiran tahay, xabsi bay ku jirtaa gabadhaasi.
Gabadhii waa la dafay, warkiisu soo gaaray ninkii videogu ku haystaa. Waa waxaan doonayna anagu keliya muhiimadda aan usoo galay waxay tahay qof kale oo dumar inuu isku dhiiran oo ogaado arrinka aan isku xirxirayo, maxkamad isku saarayo ay tahay, macnaha waxa isku qabsanayo. 400 baa daawanaysa, 4ta 100 lacalaya maawir ku yaala sii shargareeya gabdhaha dumarka Soomaaliyeed gaarsiiya dumarka Soomaaliyeed gaarsiiya dumarka Soomaaliyeed.
Waxaan kuu sheegaynaa Waxaan kuu caddaynayaa waddamadan westernka la yidhaahdo, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan, intaad meel soo fadhiisatid qof kama been sheegi kartid, ma dhihi kartid qofkaasi waa la khaniisay ama waxaas wax dhaqan xumaa kuma hadli kartid. Wuxuu xaq u leeyahay qofkaasu intuu videoga soo qaado inuu tuso ciidanka oo la fasiro oo kadib la caddeeyo qofkani wuxuu ku hadlay. Marka ma jiri doonto gabar Soomaaliyeed oo dambe oo been sheegta, ma jiri doonto. Gabar Soomaaliyeed oo qof nabta ma jiri doonto. Sidoo kale nin Soomaaliyeed oo qof nabi doona ma jiro asagana sidoo kale. Labada dhinac waxa weeye awood uma yeelan doonaan inay maaragtay qofba qofka kale uu been ka sheego. Haddaba maxaa dhacday? Gabadhii waa loo yimi, wiilkii wuu tegey, saldhiguu tegey ciidanka, fiidiyowgii buu tusay. Asaga loogama tegin, waxay u yeerteen dad turjumaano ah. Waxaa la yidhi, "Codkan noo fasir," sababtoo ninka turjumaanka ah Kitaabkaa lagu dhaariyaa waddanka.
Ugaas, Waxaa la dhihi karaa warka dad badan ba hadda waxa weeye dadka marka hore warka waa naga degdegtay, warka waa naga degtay, waa naga degtay. 200 baa u sheekaysa macnaha, 400 hadda ku daawanaysa, dad badan baan warka la socon macnaha, waxa weeye dheg taagaya.
Dadka waa u sheegaynaa.
Waxaan rabnaa warka Mar labaad inaad repeat aad ugu soo celisid baan doonaynaa macnaha. Adiguna waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna sii share garay, ummadda Soomaaliyeedna sii share garay. Mar labaad inaad usoo celisaa rabnaa replay aad dhahday replay, sababtoo ah waxa weeye dad marka hore dad yar bay ahaayeen, dadku hadday badan yihiin.
Informationkii
Mar labaad replay macnaha xogta dhabta ah ee soo dhacaysa aad adiguna aad tahay xogaal ka tahay oo waxa weeye xaqiiqada aad jirta macnaha iyo gabadhii meesha ay ku dambaysa maanta caawa.
Warkii ugu dambeeyey waxay tahay gabadhii beenta sheegtay ee ninkaa dhallinyarada u gaftay ee ninkaa aflagaadaysay, fiidiyowgeedii buu wiilkii soo qaaday, saldhigga booliskuu tegey, ciidankii booliskuu tusay in gabadhaasi ninkan ay ka been sheegtay buu tusay. Waxaa loo yeeray qof turjumaan ah oo ayaga ay ku kalsoon yihiin. Fiidiyowgii markii la fasiray waxaa caddaatay inay been tahay, inay maaragtay gabadhaasu ninkan ay aflagaadaysay. Kadib waxaa dhacday gabadhii inuu gurigoodii ay usoo raaceen ciidankii wiilkii wada socda oo sidii xaafaddiisii ay ku yimaadeen baa dhacday, xaafadeedii ay ku yimaadeen oo gabadhii ay kaxeeyeen baa dhacday. Hadda gabadhii waxay joogtaa saldhigga booliskay joogtaa, warar baa laga qaadayaa, sababta ku kaliftaa la weydiinayaa. Kadib waxaa xigi doonaa waa xabsi. Xabsiga waa la og yahay, marka hore maxkamad baa ka horeysa, laakiin sheekada tan caddayn baa loo hayaa. Maxkamadda waxaa loo ogol yahay qofka waxaan lagu hubin in maaragtay la geeyo, laakiin haddii wixii caddayn loo hayo ma u baahnaanayso wax kaloo maaragtay koorti iyo dood iyo uma sii baahnaan doonto. Qoftan waxa weeye jeelka dumarka iska xaadirin doontaa. Sidoo kale gabar walba oo isku daya inay nin been ka sheegto ama nin walba oo isku daya inuu gabar Soomaaliyeed been ka sheego, labadaba saasay maaragtay ay labadaba saasay maaragtay hawshoodu ay noqon doontaa. Igu soo orod maahan dadka Facebook u maleeya in wax walba laga sheego, dadka lagu aflagaadeeyo, ma dhici doonto mid dambe.
Xog kalaa jidha uwaas, xog kalaa jidha. Hadda waxaa maxkamadda ku socotaa gabar xirnayd oo iswalwaalisay nin, taas laftiga xog baa ku socota. Ninkii la soo hadlay, anigu kaa kale lama hadlay, waxaa la hadlay gabadha xiran iyadoo dhaas nin reer hebel ay fuulay. Ninkii wuxuu yidhi laftigeega dacwaan ku wadabaad yidhi, macnaha waxaan ka baqay iyadana jeelka la dhigi doonaa sida umalaynaya. Laakiin xogta caawa iyadoo laftigeega macnaha iyadoo macnaha waxa weye aan soo hufnay oo soo xaqiijinay laftigeega inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed. Waxa weye hadda waxaa ka waa in qofka kasta uu ka baqo arag may. Aad baan ii salaamanaa ummaddan daawanaysa, aad iyo aad baan ii salaamanaa. Waxa weye xogta dambe beeshkaas macnaha waxa weeye xaqiiqda caawa waxa weeye waa baan soo gelay caawa, haddana waa kasii baxayaa. Dhammaantiin waxa weeye waa inoo caawa xogtii oo waxa weye rasmiya. Waxa weeye waxaan u digayaa oon leefka usoo galaa inay arkaan gabdhaha Soomaaliyeed nin waxa weeye la iska bahdilayo, waxa weye khiriis lagu tilmaamayo in la iskaga daba imaanayo. Waa la iskaga daba imaanaya adeer, arrinkaas waa la iskaga daba imaanaya. Wixii xaqiiqo raba iyo wixii war doonaya iyo waxa weye pageka Facebooka kusoo darsada, nacala iyo mahur ku yaala Facebook kusoo darsada, halkaa igala soo socda macnaha. Waxaa aragtaan wara halkaa igala soo socda. Aad baan.